Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadeel idilkiima, goob kasta iyo meel kastoo aad naga daawanaysaan. Iminka waxaan ku suganahay hoolka madasha loogu talagalay inay ka dhacdo xaflad markaasi loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhagan magaalada Columbus ee gobolka Ohio markaasi dardaaran iyo weliba sidii markaasi ay dibdhiska dalka ay kaalin mugle uga geysan lahaayeen. Xafladdaas intaysan dhicin ka hor ayaa waxay noo suurtagashay inaynu waraysi kooban aan la yeelano qaar ka mid a mas-uuliintii markaasi hormuud u ahaa xafladdan qabanqaabinteeda. Ugu horeyn waxaa dhinacayga midig taagan Doctor Cabdinuur oo ahaa wasiirkii waxbarashada xukuumaddii ee Farmaajo ee dalka. Iminkana waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa inaan isaga aan weydiiyo oo ku saabsan doorashada dalka ka qabsoomi doonto iyo sida markaasi suurtagal ay u noqon doonto inay doorashadaasi ay qabsoonto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ay sugaysay in isbeddel barnaamijkii loogu talagalay 4 sano kadib dowladdu in la helo doorasho ay shacabka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaataan, oo ahayd sida qorshahu ahaa in la helo one man one vote ama hal qof hal cod. Dabcanna taasi la heli waayey. Haddana loo maaragtay kulansan yahay in la helo qaab isbeddel dalka uu ka dhaco oo dadku shacabku ay uga qayb qaataan isbeddelkaas. Waxaan is leeyahay culaysyo badan way jiraan, qorshooyin badan oo isbedelay way jiraan, hase ahaatee ummaddu badigeedu waxay diyaar u yihiin in sanadkan 2016 laga miro dhaliyo in dalku uu ka dhaco isbeddel oo shacabku ay ku leeyihiin kaalin buuxda oo dhaanta tii 2012, oo runtiina aan is leeyahay in maaragtay ay keeni doonto dowlad ummaddu ay ku riyaaqdo oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay ka wada qayb galeen. Marka waxaan is leeyahay culaysyo waa jiraan, caqabado way jiraan, dhibaatooyin way jiraan, hase ahaatee sida hadda barnaamijka lasoo bandhigay haddii lagu socdo oo maaragtay ay dhab ka tahay siyaasiyiinta arrintaas hogaamiya inay ummadda Soomaaliyeed fursaddaas siiyaan, inay imaan doonto isbeddel shacabku uu aad ugu riyaaqo, insha Allah.
Waad mahadsantahay, waan kugu soo noqon doonaa. Iminkana waxa aan siinayaa isla qodobka su-aashan Cabdulaahi Salaad Warsame.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mashruuc mawduucaadna haybinaysaan mawduuc ballaaran weeye. Election mar haddii laga hadlayo oo Soomaaliya oo dhan uu ka dhacayo, waxaad moodaa inaan lagu koobi karin hal aragti oo kaliya. Waxay u baahan yahay waxyaalo badan in laga hadlo. Soomaalidu siday qabto, electionku dalka wuu ka dhici doonaa, wuxuuna uga dhici doonaa, waan malaynayaa, isagoo kooban magaalooyinka gobollada madaxda u ah ama dowlad goboleedka madaxda u ah inuu ka dhaca la rajaynaya. Waxaan rajaynaynaa inuu dhaco, waana ku khasbannahay inuu dhaco. Ama innaga keliya maaha, waa nalala socda, international community ruuxeedu waa rabtaa inuu dhaco. Dhibaato badan buu leeyahay, musuqmaasuq buu leeyahay, xadgudub buu yeelan doonaa, problem security baa jiri doona. Annagu waxaan jecelnahay iyo waxa goobta ka dhici doona waa kala duwan tahay. Waxaanse u rajaynaynaa inuu noqdo mid u dhaca sidii loogu talagalay.
Isla abukaata, isla qodobka su-aashan.
Waa mahadsantaa walaal, su-aal fiican weeye su-aashu. Odayaashu siday u sheegeen, waxaan rajaynaynaa in doorashadu dhacdo. Waa rajada iyo mustaqbalka aan ka leenahay dalku inuu dib haddii legitimacy u helo, sharciyeyn dad beel loo helo howlihii la qabanayo oo 4 sana haddee ku koobnayd mandate-ka dowladdan hadda jirtaa. Marka si wixii loo jadiidiyo, spiritkii iyo noloshii iyo aayihiina loo jadiidiyo, dabcan hadde waa in la galaa doorasho. Waana muuqataa hadda ifafaalaheedi waa midda odayaasha madashu ay galeen. Waxaan ka rajaynaynaa hadda lixdaas oday ee hadda madasha ah inay gartaan culayska saaran una jiheeyaan dalka. Ayagaa maanta wakhtiga haya, inay ka faa'iidaystaan inay Soomaaliya dhibtaan iyo kala daadsanaantan jidha ay si kale u maareeyaan oo doorashada la galo. Waana filaynaa in haddii doorasha meeshay timaado cillado badan ay imaan doonto, laakiin inaysa security-ga iyo nabadda oo inoogu weyn inaysa khalkhal aysa inaga gelin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaad saddexdiini mas-uul ka wada siman tihiin inay dhici karto ama ay jiri doontaba culeysyo xagga macnaha qabsoomidda ee doorashadaasi.
Iyo weliba duruufo iska adag sida xaaladda dalka uu marayana qof kasta wuu la socdaa, laakiin ka aragti ahaan siyaasiyan iyo idinkoo halkan jooga ee dalka Maraykanka, dalkiina macluumaad iyo arrimo badanna markaas aad kala socotaan, ee xogaanka dalka ugu sareeya iminka siyaasadda horboodaya, qodob ama laba midka markaas idinka aad ku biirin lahayd inay tallaabo ahaan u qaadaan si markaasi looga fogaado waxyaabo isdabamarin ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan is leeyahay walwalku shacabku qabo waxay tahay in golaha madasha ay ka talinaya ama ka arriminaya arrimaha isbeddelka Soomaaliya in iyaga laftooda ay ka mid yihiin dadkii ku soo bixi lahaa doorashooyinkaas oo ay yihiin murashaxiin. Marka qofku ma heli karo inuu murashax yahay islamarkaana hogaamiyo barnaamijkii isaga lagu keeni lahaa ama lagu maaragtay bedeli lahaa. Marka waxaan is leeyahay haddii la helo nidaam keeni kara shacabku inay u arkaan processku inuu yahay mid ay yani aysan ku marnayn dadka madasha hogaaminaya inay iyagoo aysan iska dhex arkin, la helo nidaam keeni karo transparency waxa loo yaqaano ama dadku ay u arkaan inuu cadaalad yahay oo loo wada siman yahay oo dadka musharaxiinta murashaxiinta iyo madaxda dalku ay u siman yihiin processka iyo qaabka ay ku soo bixi lahaayeen, waxaan is leeyahay nabad iyo wuxuu ku dhammaanayaa iyo wanaag. Haddiise ay faraha kula jiraan oo ay ciidamadii iyo sugitaankii nabadda iyo barnaamijkii qorshihiisa iyo keenitaanka xildhibaanadii iyo odayaashii doorashooyinkoodii ay faraha lagula jiro, waxaa imaan doonta maaragtay in xoogaa dhibaatooyin ay yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa in madaxda dalka ay u hiliso ummadda Soomaaliyeed.
Horta runtii qof walbaba fikrad gaaru qabi karaa. Qolyahaygan hadda aad nala haysay rag tartamaya maahan, xildhibaanna uma soconno, qolana noogu yeeri mayso oo kaale waa idiin bannaantiin oran mayso. Laakiin aragtida guud marka la fiirsho, midda loo baahan yahay waxa weeye dadka hawsha loo xil saaray oo ka bilaabaysa oday dhaqameedka iyo dowladda oo ay wakiil ka tahay toddobada nin oo la baxay madasha qaranka iyo guddiga doorashada oo laba level kale leh, level qaran iyo level deegaan kale leh. Intaasoo hadday iyagoo xagga Ilaahayna ka cabsanaya, ummaddana u gargaaraya, dhibaatadii la soo marayna tixgelinaya, waxaan anigu u malaynayaa hadday fikraddaa ku wada shaqeeyaan dad fiican iyo si nabadgelya inay ku dhammaan kadho. Laakiin waxaa dhici kardha nin jacaylsi baa dhici kara, rag gaara in gaar loo xushaa dhici kara oo dhinac walbaba ay tahay. Taasuna waxay keenaysaa buuq, cadaalad darro iyo waxay keenaysaa nabadgelyo la'aan bay keenaysaa, inta in lagu diriray dhici kardhaa. Annagu waxaan u rajaynaynaa in dowladdu hoggaanka ay hadda dalka u hayso iyo guddiga madasha oo madaxweynuhu madaxda u yahay inay iyagoo ka mida systemkii, way fiicnaan lahayd inay iyagu ka madax bannaan yihiin, laakiin iyagiibaa sida Cabdinuuru sheegay, iyagiibaa ka mid ah bahalkan la yidhaahdo processka, iyagaa ka mid ah oo wax raadinaya. Taasuna waxay keeni kardhaa cilladahay ka mid tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay hamiga iyagu qabaan dabciyaan oo ummadda Soomaaliyeed siday wax u rabto oo wax ugu maamulaan baan rajaynaynaa. Taasuna waxay keeni doontaa in wax fiican ka soo baxaan halkaa.
Horta doorashadan waxaan is leeyahay waa buqcaddii tijaabo u noqon lahayd dalkaanu inuu ama horay u socdo ama inuu gadaal u noqdo. Haddaad dib u xusuusanid 1969kii, waxyaabihii ciidamada keenay waxaa ka mid ahaa doorashadaas oo cillad weyn xisbigii joogay oo SYL-ka ahaa ay aad u manipulate gareeyeen, madaxweynihiina lagu dilay. Waa midda keentay yani 80%, boqolkiiba yani 180 degree dalka siyaasaddiisa inay isbeddesho. Waxay la tahay Xasan Sheikh iyo nimankan hadda odayaasha ah oo maamulaya madasha inay gartaan doorashadan haddii cadli aad u weyn dhaco waxay horseedi doontaa wixii dhacay 1969kii bay dib u horseedi kardhaa. Waxay keeni kardhaa ciidamo hadda dalka taladiisa la wadaagayaa ma jiraan, laakiin waxaa dhici doonta dalku isku dhexyaac hor leh inuu noqdo. Waana testiga ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed maanta Xasan Sheikh hor yaalla Inuu doorashadan, markii doorashooyinkii hore waxay ahayd ku meel gaar bay ahayd, waxaa waana lala waday. Waxaaba imaan doonta in la yidhaha kuwaana dowladba ma noqon karaan. Waxaa imaan doonta isdil aad u xoog badan haddii la isdhaco, haddii yacni sharciga loo hoggaansami waayo, yacni inay keento fowdo ka weyn dalka istijaahiisiiba inuu lumo. Aniga marka waxay ila tahay nimankan hadda maamulaya oo iyagu taladii dalka la wareegay siday tahay, dalku wuxuu lahaa baarlamaan buu lahaa, laakiin lix nin baa isku koobay. Anigu waxaan ugu yeeray golihii sare ee hadda ma taqaannaa ee madasha. Mas-uuliyaddeeda ayagaa qaadi doona. Dalkaanu wuxuu khatar u yahay maanta inuu mar labaad kufo. Dalkaanu 69-kiibuu kufay, dalkaanu 91-diina waa kufay markuu civil warkii galay. Anigu waxaan qabaa wixii yaraa oo la dhiirdhiirinayay oo la waday ayay maanta suurtagal tahay Xasan Sheekh gacantiisa inay ku burburto.
Okay, marka maxaad ku biirin lahayd oo tala ahaan aad siin lahayd?
Waxaan ku biirin lahaa waxa weeye, findhicil iyo wixiisa waa la isla tuuraa, inuu muujiyo doorashadaanu inay tahay fair, yacni doorashadaanu inay u dhacdo doorasho xora, dadka Soomaaliyeed qofkii ay keensadaan oo jifo walba qofkii ay keensato. 51 baa la yidhi, inaan lagu faragelin, in loo daayo. Khaladaadkeedana way ka dhacday. Dowladdu markay damacday inay jujuubto dadka Hiiraan oo ay isla garan waayeen sidii lagu waday maamulkii ahaa ma taqaannaa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waa ujeednaa wixii ka dhacay. Taa maanta taas oo jifo gaartay baa dhici doonta. Taas oo jifo gaar, waxaan jeclahay inaan aad u muujiyo, taas oo jifo gaartay, jifo jifo gaartay oo layskugu dhiiba xabad dadkii qabaa'ilka ahaa iyo dadkii jifooyinkaa isla degan, taasaa imaan doonta. Waxaan ku talin lahaa in laga dheeraado faragelin lagu sameeyo, mid lacageed ha noqoto, mid ma taqaannaa influence ha noqoto, in laga dheeraado in dadkaas xildhibaanada ah oo la keeni doono in faragelin lagu sameeyo. Intaasaan kusoo jeedin lahaa.
Aad bay u mahadsan yihiin. Halkaasina barnaamijka ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaadna si toosa aad nooga daawanaysaan kaamirada TV-ga Rajo.